War kalamaanay, lilaahi iyo laqdaba waa socdaan, waana laba nuuc. Dadku lacagta wuu u baahan yahay maalin iyo leyl.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi ruux la laabtay laakiin ya been loo far noqon waaye, ha laabraacin waxaad soo martiyo laha shawaacebe.
War waxaa kaloo la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey doondoon.
War wali kala leeray loolan hunli jara milidaa wasa.
War waxaa kaloo la yidhi laandaaqa geeluba lebegii jarta wuu dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco.
Waar waxaad ka tagtay lab haween ku taagsaday kulaxaadsa dumar yidhi lagdayoo ku jiibso kalib doonay ba'aana.
War kalamaanay, lilaahi iyo laqdaba waa socdaan, waana laba nuuce. Dadku lacagta wuu u baahan yahay maalin iyo leyle. La yaabnaya maxaa kuwii laqlaqay loo xirxiraya?
Axmedow, xaal la qabtaa horaaba waxaa loo yidhi lugooyo iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu rorgan, lugooyo iyo laqdaba lilaahi luuqa u rorgan.
Abdulow man arwayti lugooyo iyo lagdaba lacagta luuga anrogan.
War madaya, waxaad ka tagtay waxaa ku lumiyey lacag iyo labaa la socodkee.
War adna waxaad ka tagtay lacage lacage ragga kala labeeyay lisaha gargaaray laqanoosu celiyay adduunyada lurkeeday haddana lagama maarma.
Waar Bashiiro, waxaad ka tagtay intaan anigu loo faray een hore u lumiyay.
War lacag waxba kama taqaaniine, labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyney Leyla.
War baarlamaankii waxaa la yidhi wixii loo soo jeediyaba hayahay dhaheene, ma lacag baa shaqaysay?
Dhiidhiid maa taleefanadooda ka yeertay.
War meeqay saqdhexanoon lacag sugahaya dhiidhiidh inta ka yeertay ay xayaysiis ugu noqotay.
Laakiin dhiidhiidtu lacag mooda oo waxaa la yidhi bagamuddo kuma fiicna ruux balad dhex joogaaye adoo shiid bistaayoo lugaha boorka gelinaya oon bajaaj ha joogtaya basiyo raaci karin bl 0.5 qofkii kuu batiyey waa u bogilayde bashqadaha hormuuda noocoo baasa loo qabo.
War baarlamaan caalami ahaan ka hadlaynaahe, Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi shan xildhibaan oo Jabaaniis ah haddii ay isku yimaadaan waxay ka doodaan wax soo saar cusub. Shan xildhibaan oo Shiinays ah hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan kaabayaasha dhaqaalaha. Shan xildhibaan oo Carab ah hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan haween iyo daar qurxoon. Shan xildhibaan oo Afrikaan kale ah hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan horumarinta muusikada, cawayska shacabka iyo horumarinta hantida xildhibaanada. Shan xildhibaan oo Yurubiyan hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan khayraadka dunida iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Shan xildhibaan oo Maraykan hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan tayaynta doolarka iyo droniska. Shan xildhibaan oo Raashiyaan hadday isu yimaadaan waxay ka doodaan hubsamaysasho si aan loo hujuumin. Shan xildhibaan oo Soomaali ah hadday isu yimaadaan maxay ka doodaan?
Mooshin, mooshin, mooshin.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad.
Looma dhamma, looma dhamma, looma dhamma.
Khilaaf, khilaaf ma yeelayno.
War 4.5-ka waa lagu xadgudbo, cadaalad wax looma qaybin.
War annaga cidna ugu jirta ma lahan.
Kooram la'aan u baaqda kulankii maanta.
War dowladdan dowladdii ka horaysay maxaad ka dhisatay?
Wallaahi inaan sidaa lagu wada joogayn.
Horta xildhibaan maalmahan kuma arkin mashruucee lagu xiray.
Waar aniga madaxtooyada waa laygu qaabili waaye, waa inaan mooshin keeno.
War aniga xildhibaannimo keliya iguma filay haddaan wasiir laygu darayn.
War anugu waxaan la yaabanahay dadkaan igu qaylinaayo le deegaankeenna waxba uma aadan qaban, maxay igu darsadeen? Lacagtayday codka igu siiyeen.
War maxaan qabtaa aniga mashruucii dowladdii hore siiday kuwaana iga hor joogsaday.
Now waan anigu tan iyo tii horeba sagxaddaan ahaa.
War labada mooshin dhankeen raacaa dhankee?
Kii bashqad kuusan.
War kalamaanay, war ma haysiine. Hadda ka hor nin barofesor ah xildhibaan saaxiibkiisa wacay, wuxuuna ka codsaday inuu kala qayb galo qalinjabinta jaamacaddiisa. Kadibna xildhibaankii ah wuxuu ugu jawaabay: "Barofesore, laba habeen ma seexanoo kaalama qaybgeli karo." Kadibna barofesoorkii oo u danqaday wuxuu yidhi: "Xildhibaane, ma xanuunsatay? Waa ka xumahaye." Xildhibaankiina wuxuu ku jawaabay: "Xanuun intaan kuhuraa asbuucii lasoo dhaafay mooshinaa la karkarinaayo, waad ogtahe. Aniguna waxaan ka fakaraayey inaan lacag qaato, inaan xil qaato iyo inaan ciddayda kursi u soo dhiciyo. Saddexdaasaana ilaa hadda ku wareersanahay. Ee brofesor, hadda adaa isoo wacay, tala iga sii."
War brofesoorkii oo yaabay wax la waayey geelow ruuxii waalanba u dudaa muxuu odhan waayey?
War kalamaanay, war mahaytana Baydhawajanaay caasimadii Koonfur Galbeed wal go'doomiyey, walna magalo koran, walna maha kubaha koraanga leeri. Hal baabur oo shangaraayo wal badar ele araw saarangna mahagale koro leeri. Marka geega korkay meelilisarona dhiig male, sababtoo ee waliba leeray kiilida bariidka ee malan dhowaada korbeesidii wali deerti.
Shilin Soomaaligii maa la diiday?
War madayow, dhiniga webiga ma inta labsadi waaye.
War meeshii Baydhabaa la isku qabsaday.
War galagalag Baydhow haliintoona maku Gordaasoo gobolka Shabaabaa go'doomiyey maya fuulkanan fidhiyanga la ari waa ilo goonjee ogaadahe baabuur haliinkona magala koro ereen.
Warbow Lafta Garan muxuu fiirin waaye?
War eegmaa iiga filan buuna yidhi odaga joogaaye. Waa maxay shabaabkan af xiray ee irdaha dhoobtay?
Wardalabow maanya fuulkay fadhiyaane fidnadaas maa la fogeeyo.
War bilaayada alamtara ha dhaaftay ha marka shacabka reer Baydhawood heesan weliba ereena dad daruufayto doodanga ena madawiini Lafta Garaagna heesay wali eray landabaren dalti i wakhtiga ahaa durdurki ii biyo darka aragaaw degdeka oomanga ahaa kii.
Armadayow beryahay hadalka qaada miyaad beled kan dhaaftaa dhulka kale ee u badan tahay Baydhabo ma gaadha.
Warwaaqlo waxaa kaloo la yidhi bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaadhe baxar saaf laamoodye.
Warna waxaan maqli jiray Al-Shabaab unug dhammayti eberki weelo buurto kitaale banooda ballanteena hayte.
War Baydhabo war kama haysaan, wax badan baa ka jire. Golaha wasiirrada Koonfur Galbeed waxay ganacsatada ku amreen raashinka inaan la qaaliyey karin, Al-Shabaabna aan wax macaamila lala geli karin. Marka waxaan la yaabanahay, ku duuli maayo oo cadowgii dadka ka fogayn maayo, labana macaamili kartiin, raashinkii cadowgu celiyana lama qaaliyey karo, sida ay isu waafajiyeen.
Waraad dhagankaas magoradaasoo lohoylohoy inta kingnugul gollankiya dheere.
War hadda kahor madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi shabaabka hal maroo la damoodaa ku filan. Marka waxaan dhihi lahay ku duuli maahe waa daya dadka ma ku dawayn kartaa?
Fiiriyow shilays wang malka fuugsada eebow infuuda ari fanaanki.
Waar walla weynay Baydhabana magooja cadday noqotay.
Warwaaqla dhulka ma kala taqaanide, Baydhaba haddaad u socoto waa ku khasban tahay inaad Wallaweyn sii marto.
War horta Daafeed iyo Wallaweyn intay isku jiraan ma yaqaanaa?
War alaa kulli hal reer Koonfur Galbeed weliba erafaday hooliin dhudhunka ka jirtay hal aamino araada qorega halgaadoy agar ii hujilaan haaseed hal isku dheerayoy.
Madeeyo waxaan maqli jira STMA kaca ariirow surana ma mihiyay mare.
War Taliye Shub mar hore wuxuu yidhi nimankiyo lasoo kuustaa xaggaan soo aaday ukumahooduna ma aanay yaalliin, haddaanan iska kuusinaanu kayna kuusaayaan. Marka reer Koonfur Galbeed intay goorgoorta haddaysan iska kuusin cadowgaas ayagaa la kuusaho waa kuwaas godoomiye caasimadda dhammeed.
War kalamaane war ma haysaane, shabaab iska fafadhiya Gamboole meel layidhaha waxaa la yidhi cirkaa looga soo dhacay, 14 ka mid ahaydna meeshaa lagu cunaa la yidhi.
Waa xaraarkaas goorba.
War warkaana dhex gelinine, meel Budbud layidhaaho qaraxya ku diyaarinayeenna waxaa la yidhi kumaan doosta danabaa ku dheelmatay, intii wax diyaarinaysay iyo waxay diyaarinayeenna waa la cunaa la yidhi.
Macalqaraxi ma la cunay?
Warna waxaan maqli jiray maska maa cuntiin sidaa u cuntiin.
War waxba laydinma sheegi karaa, warka weli wadiin wadaaye. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtaa la yidhi laba ninoo Tansaaniyaan ah oo shabaab u soo socday oo hadda iyo kow Soomaalida inay laayaan wacad ku soo galay.
Oo ayagana xaa loo cuni waayey?
War Kenyaatigu mar hanoo soo gacan geliyey in la cunaa ballame.
War kalamaaney, Afrikada Dhexe qaylaa ka soo yeertay qaylo.
Waar shabaab cararaya miyaa galay?
War ma Eboolaa ka dilaacay?
War ma dagaalkii musuqaa gaaray?
Sulanimango yarena.
War warkaa naga dhex gelinine, dalalka Afrikada Dhexe waxaa gaartay lacagtii Suudaan Soomaaliya u samaysay ee baqaaradii ay ku jirtay ka beliliqaysteen jabhadihii Suudaan ka dagaalamayey. Kadibna niman xarfaan oo tuuga ah oo Suudaaniis ah lacagtii boorsooyin ku qaaday, waxayna la xiriireen niman muqallisiin oo Afrikada Dhexe jooga. Waxayna dhaheen waxaan idiin haynaa hanti ah haddii aad ka shaqaysataan aad faraha dahab la gelaysiin. Waxayna dhaheen waxaan sidnaa kaash shilin Soomaaliya oo bilaayiin dollar gaaraya, annagana dagaalkan mashquul ku nahaye wax yar noo kaasha idinka kama caasha. Kadibna Afrikaantii sidii lagu yiqiin damaca inta qaaday ayay dhowr kun oo doolar Suudaaniistii hormariyeen, boorsooyinkii shilin Soomaaligana kala hareen. Kadibna intay fekereenay waxay bilaabeen in Soomaalida Afrikada Dhexe joogta ay dhahaan doolarna siiya, shilin Soomaaligana raqiisku qaata. Kadibna intay la xidhiireen Soomaalida Afrikada Dhexe joogta ayay dhaheen jaanis baan idiin haynaa oo shilin Soomaaligiinni oo raqiisaan idiin haynaaye doolar noogu beddela. Balse waaga wuxuu ku baryey markii Soomaalidii ay ku dhaheen lacagtaanu dalkeenna kama shaqayso, weligeedna ma tegin, dowladdii diyaarisayna laba dowladooda ka dambaysay. Kadibna Afrikaankii ilaa hadda lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ayay la barooranayaan.
Boolisaana maxaa loo dhihi waayey?
War wax gadgadi waxa kula gadoomaana miyaa ku dhacday?
War Soomaaliyeeda bililgalika eeday jaray hadda Afrikii laagdiya billigaysiya ka wareejiyo hayte.
War bowel nabadii caana waxaan ahayn waa la kala qaadaa, sooma aadan maqal.
War tuuga tuugo qaladoo taa heesa sheegtaa.
War Soomaalida waxaad Nimankii xaday maanta ayaga xayawaan.
War anna waxaan maqli jiray ina gaadda ku nool bay inay gaadda rabtaa, say ku gaadi kartaa waaba ina gaadda ku noole.
Waar walla weynay, shilinka Somaliland yaa geeya Suudaan?
War amaa ictiraaf lagu raadiyey.
War howaal meel biyaali hungurijeey mi dheegne.
War kalamaanay war ma haysiine. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliya dalka naga dhexeeya waxaana diyaar u nahay aragtidiisa inaan dhegaysanno. Madaxdii dalka soo martay oo soo maamushayna si gaar ayaan u xushmaynaynaa, sababtoo ah waa xogogaal wax badan og. Inaan la tashannana waa ku qasbannahay, sababtoo ah dadka kama aqoon badnin kamana aqli badnin. Dalkana laxaw baa naga wada haya annaga iyo iyagaba.
Bow haddee maku daray madaxweyne Deni dadka lala tashanahayo?
War madaxweyne Xasan waxaa kalou yidhi qofkii la eedeeyo maxkamad looga yeedhay inuu cararaahi sax ma ahan, sababtoo ah in maxkamad lagu soo istaajiyaahi dembi ma ahan. Haddii wax lagugu waayana shahaado weyn ayaa lagu siinayaa oo caddaynaysa inaad beri ka tahay waxa lagugu eedeeyey. Sharafaana kuugu siyaadaya ee sharafi kaaga dhici mayso. Marka waxaan codsanayaa uu yidhi dadka cadaaladda in la horgeeyo ceebayn u fahmay waa sharafi, ceeb ma ahan. Qaanuunan inaan qabin kama daba qayliso.
War waxa laygu eedayhayaa hadday run yihiin xaggan cararku huraa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ninbaasiyo wax u sita dadku seekaala sowd maacan, ninbasiyo wax u sita dadku seekaala sowd maacan.
War kalamaanay war ma haysaane, Allah u naxariistee waxaa xijaabtay gaashaanla sare Cabdikariin Axmed Yuusuf Afarsheegle oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose. Asaga iyo saraakiil kaloo isla fadhisaana wiil yar isku qarxiyey.
War Afarsheegle waa shahiidaye, Allah ka aqbalo.
War dad lama aamineen, wiilka isqarxiyey waxuu ahaayaa la yidhi caseeye ciidamadu adeegga u dirdirsadaan oo ay kaalmeeyaan.
War kalamaanay warka hayga dhex gelinine, ejashii dhammaataa ifka joogi mayse. Waxaa kaloo xijaabtay Allah u naxariistay Brofesor Maxamuud Cali Tuuryare oo ahaa khabiir ummadda Soomaaliyeed tabi doonta aqoontiisii, wax badanna ummadda Soomaaliyeed u digay, dantoodana u tilmaamay.
War brofesoorka iyo sargaalka labadaba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir ha ka siiyo, ayagana naxariistii jinna ha ugu deeqo. Waxaana leennahay dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.